Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo ay ugu horeyso Wasiir Fahiima, nala taliyaheeda iyo dhammaan tiimka wasaaradda, howlwadeennada dhammaan waxaan leeyahay, iyo hay-adihii gacan ka geystay xafladdan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha adduunka meel walbo ay joogaan, haweenka muslimiinta ah, haweenka Soomaaliyeed. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa haweenka Koonfur Galbeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalinteennii, waa maalintiinnii, waa maalintii haweenka adduunka. Sida la wada sheegay, haweenka waa udubdhexaadka nolosha ama udubdhexaadka bulshada. Haweenka ammaantooda iyo waxqabadkoodana ma ahan mid aan maanta kusoo koobi karno xafladan oo keliya. Sida aan wada ognahay, haweenka waxay kasoo bilaabeen ilaa iyo asxaabihii. Gabadhii ugu horreysay ee xaramka degta waxay ahayd haweeney, waxay ahayd Haajira. Sidaasoo kale gabadhii ugu horreysay ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumaysay waxay ahayd Umana Khadiija. Sidoo kale gabadhii dhiiggeeda iyo nafteeda u hurtay oo u jihaaday waxay ahayd Sumaya Umu Camaara. Haddii aan usoo laabto Soomaaliya, waxay qayb ka ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed halgankii gobonimo doonka, oo maanta waxay taallo ku leeyihiin magaalada Muqdisho oo loogu magac daray gabadhii halgamaaga ahayd ee nafteedii dhiiggeeda u hurtay, Xaawo Taako. Marka haweenka doorkooda kuma soo koobi karna meeshaan iyo ammaantooda. Ilaahay ha xifdiyo hooyooyinkeenna, kuwii dhintay Allah u naxariisto, bal aan u duceyno, kuwii joogana Allaha barakeeyo insha Allah. In badanaa laga soo hadlay, kuma soo koobi karna meeshaan haweenka ammaanta iyo mudnaanta ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay haddaan nahay waddanka Soomaaliya in 30kii sano oo u dambeeyey ama dhallinyartan hadda quruxda badan oo ay hor fadhido ay yihiin dadkii hadda jiilkii hadda soo baxay ay soo korisay hooyo. Hooyadaas weliba qaybteeda, qaybtii aabbanimo iyo qaybtii hooyanimoba isku darsatay, oo maanta kan ugu yar ay soo saartay ay tahay inay jaamiciyiin shahaadada baajka ah ilaa iyo master. Waa ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidii hore looga hadlay, waddankeena waxaa ka jira abaaro baahsan. Abaarta iyo cudurka iyo colaadana way isla socdaan. Ilaahay ha naga dulqaado. Gacmana wadajir way wax ku gooyaan. Ugu yaraan inaan gacmaha isqabsano. Hadda waxaan wadnaa biyo dhaamin. Qof walbaba qofkuu ka roon yahay inuu u miciino, uu garab istaago. Dad walaalaheen oo barakacyaal ahaa magaaladan yaa la ciiraayo. Ilmihii maxay aheeto cudurraa ugu darsamay. Ilaahay ha naga dulqaado. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadda reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan. Hooyooyinku waxaa lagu ogyahay naxariis, inay usoo naxariistaan gabdhaha reer Koonfur Galbeed ee jaaliyadaha bannaanka ku maqan meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay walaalihiina dhibaataysan soo garab istaaga, maxaa yeelay naxariista waxaa lagu ogyahay hooyo. Hooyaa dareemi karta maanta dhibkan magaalada ka jiro. Ilaahay ha naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob barako qabo oo dad iyo duunyaba ay ku diirsadaan inuu Ilaahay noo keeno. Qofkii gurigiisa ka soo baxay oo maanta buush ku xaraysan ama ADB-yadan naf ka soo raadiyey, dhib unbaa u geeyay ee ma rabo qof walba inuu maxay ahaato gurigiisa ka tago. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, gacmaha aan isqabsano, dadka walaalaheena oo dhibaataysan ha la garab istaago. Naxariista hooyaa lagu ogyahay, maxaa yeele hooyada waxay dareemi kartaa ragga waxaysan dareemayn. Taas waa iga dardaaran. Waxaan rabaa midda kale xoogaa inaan waxyar idinka taabto wasiiradda iyo Xildhibaanada hadal ay ka dhawaajiyeen oo waayahanba la isla dhex maraayay, annaga ma qabno ka Koonfur Galbeed ahaan wax koonto ahoo naga maqan inay jiraan. Wax haba yaraatee naga maqan ma laha, alif laga soo bilaabo ilaa iya. Maxaa yeelay Madaxweyne Cabdicasiis intuu imaaday, waxaa ogtihiin saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Koonfur Galbeed in golo deegaan loo soo dhisay. Golayaashaas deegaanka, golaha deegaanka degmada Waajid waxaa ku jirta 7 gabdhood, golaha deegaanka degmada Baraawe sidaasoo kale, golaha deegaanka degmada Diinsoor maasha Allah waxaan ku leenahay 10 gabdhood. Ma ii sheegi kartaan dowlad goboleed u dhisan golo deegaan oo laba ama saddex ay ku jiraan? Hadday u badato waaba maba aaminsan inay ku jiraan. Marka waxaan ku guulaysanay in maxay ahaato golaheena deegaanka laga soo bilaabo ilaa iyo guddoonka aan ka tirsannahay baarlamaanka in xuquuqdeenna aan haysano. Xildhibaanada hadda soo baxay waxaa farxad noo ah iyo reynreyn noo ah oo aan ugu faani karnaa isteedyada kale macal gobolka Banaadir. Aqalkii sare marka la dooranayay, kursigii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed laga doortay iyo kursiga labaad inay ahaayeen laba gabdhood. Waxaana ku ammaanan madaxweynaheena sharafta leh, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku guubaabiyey odayaasha inay gabdhaha kuraastooda aan la taaban karin, in laga soo badiyo ma ogiya inaan la taaban karin, inuu ku guubaabiyaan ogsoonnahay, aanu ku faraxsannahay. Golihii shacabka doorashadiis haddii ay bilaabatay, afar gabdhooda waxaa ka soo gashay maxay ahayd Koonfur Galbeed lagu doortay magaalada Baydhabo, lixna waxaa lagu soo doortay Baraaw. Sidaas 12 gabdhoodaan ku haysanaa oo Koonfur Galbeed ku matalayso golaha shacabka dowladda federaalka. Waa wax lagu farxo. Sidaasoo kale waxaan leenahay wasiiro, waxaan leenahay agaasime, waxaan leenahay guddoomiye ku-xigeen labaad baarlamaanka oo ah anigaas idin hortaagan. Waxayna ku suura gashay hoggaankeena ugu sarreeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo odayaasheena dhaqanka. Madaxweynow, waxaa tahay ciiltire, waxaa tahay uhiilyaha gabdhaha Koonfur Galbeed. Jiroo joog, cadowgaagana ha jabaan leeyahay. Ma raba inaan kusii dheeraado, iska hadal iyo saasay ahayd waxba ma taraayo. Waxaan idin leeyahay gabdhayahow, gabadhii maanta Ilaahay uu u sahlay gabadha walaasheeda ha garab istaagto, ha la shaqayso, hana u hambalyayso. Intaasaan isfaraynaa. Waxaan rabaa gabdhaha ay hor fadhiyo iyo kuwa codkayga uu gaari doonaba inaan la dardaarmo. Waxaa jiro cadow badan oo nagu hareeraysan. Cadowgaas jiro dhulka kama soo bixin, annagaa dhalnay. Gabdhayahow, waxaan isfaraynaa oo isu dardaarmaynaa in dowladda lala shaqeeyo, laamaha amniga lala shaqeeyo, dadka falalka foosha xun ka geysanaya mar walbo oo maxay ahaato dhiigga muslimka daadinayo, dhiigga soo banaystay. Waxaa dhashay hooyo, waxay ka soo adkaceen gabar aa usoo labistoo quraacda soo siisay, cirka kama aysan soo dhicin. Waxaa isu dardaarmaynaa amniga inaan ka shaqayno, dowladdeenna aan garab istaagno, aan isu hiilino, aan hiiliyo hooba. Qofkii waa qofba, qof walbaba qofkii ka tabar yar uu garab istaago oo gacanta uu qabto. Marka hadalka idinkuma badinaayo, hambalyaan idin leeyahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, farxaddayda lama qiyaasi karo.